Waa qaybtii labaad oo ahayd nin dowladdiisa ka soo saaray faqriga, gaarsiiyey dowladaha adduunka ugu qanisan. Qof walbo annaga naga mida maanta haddii la weydiiyey Jabaan maxaa ka taqaanaa, wuxuu leeyahay waa dowladda ugu qanisan, ugu wax soo saar badan, alaab asli soo saarto. Waxay soo saartaa gaariyada ugu qaalisan ama baabuurta ugu qaalisan sidii Toyota iyo Honda kalo. Haddaba su-aal: dowladdan dagaalka labaadoo adduunka markuu dhammaaday halkay joogtay? Dhaqaalaheeda siduu ahaa? Maanta halkay joogtani sidey ku gaartay? Yaa gaarsiiyey darajadii maanta joogto? Yaa gaarsiiyey?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii sagaalaad oo barnaamijkii ahaa Waari Mayside War Ha Kaa Haro. Saas maya, soo maha? Waari Mayside War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nabigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan ka soo sheekeynay ninkii Jabaaneeska ahaa oo Saaheer oy dowladdiisa u soo dirtay inuu PhD diyaariyay, Jarmalka yimid, kabacdina ku fikiray waddankiisa inuu kor u qaado. Sida keliya ugu qaadi karana inay tahay inuu barto mashiin ama engine sida loo ama matoor sida loo sameeyo. Waxaan ka soo sheekeynay inuu motoor keligiis furfuray, kadib uu u yimid ninkii mushrifka ahaa, ninkii haystay ardayda Jabaaneeska ahaa. Ninkii ardayda haystay wuxuu ku yidhi: "Osaaheer, wax lasoo haghagaajiyey uma baahni, waxaan rabaa bir inaad samaysid kadibna rakibtid." Su-aalaan isweydiina marka: Osaheer muxuu samayn doonaa? Jawaabteedane maantaan helaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, Osaheer markuu macallinkiisa ku yidhi: "Biran u baahanahay adiga samaysid, adiga aad rakibtid, ma u baahni bir inaad soo gad adiga rakibtid," wuu fariisto, wuu fikiray. Wuxuu yidhi: "Macallimiintii Jarmalka ah oo PhD-ga dictooraada aan u diyaarinayay waxay iiga rabaan buug iyo qalin inaan qaato, warqad soo qoro, diyaariyo. Ninkii mushrifkiina wuxuu rabaa inaan bir sameeyo oo aan rakibo. Anigana waxaan rabaa waddankayga inaan cirka gaarsiiyo, ka dhiga dowladaha ugu qanisan, dowladaha gaariyada sameeyo, dowladaha matoorada sameeyo. Sida keliya oo aan ku gaari karana waxaa waaye buugga iyo qalinka meel inaan dhigo, kadibna aan tago ka shaqeeyo shirkadaha biraha tunto oo ka shaqayso inaan ka shaqeeyo." Osaheer wuxuu yidhi marka: "Haddii aan dhagaysto macallimiinta Jarmalka ah oo aan maanta maqlo, PhD aan qaato oo buug iyo qalin keliya aan ka shaqeeyo, maxaan u faa'iideeyey Jabaan?" Su-aalo weyn oo isweydiiyey. Meeqa qofooda meeshaan PhD ka qaadato Jabaan ku noqotay, doctora ka qaadato? Way tiro badan yihiin. Maxay Jabaan u siyaadiyeen? Wax yaroo macno lahayn qofkii wax siyaadiyey.
Laakiin wuxuu yidhi, ani dadkaas ma rabi inaan noqdo, waxaan rabaa Jabaan inaan ka qaado dhulka, cir ka geeyo. Waxa keliya oo aan ku gaarsiin karana waxaa waaye inaan birtaan barto. Yurub waxa dhulka ka qaado, cir ka gaarsiiyo, hub haddii la yidhaah, diyaarada haddii la yidhaah, gaari haddii la yidhaah, dhaqaale waxa gaarsiiyo injiinkan waaye. Maxaa noo diiday anagoo Jabaan marka injiinkii inaan baranno? Osaheer wuxuu yidhi, go-aankiiaan qaatay, dharkii shaqaalaha geshay jireen oo buluuga ahaayaan geshtay. Waxaan bilaabay marka dadkii Jarmalka ahaa inaan la shaqeeyo meesha biraha. Wuxuu yidhi, markaan bilaabay inaan ka shaqeeyo kambaniga, dharkii buluugana aan geshtay, dadkii Jarmalka xooga waxay bilaabeen marka inay iyasaan. Waxaan go-aansaday marka inaan u shaqeeyo, biyo aan u keeno, quraac aan u keeno, aan ka ququslisiiyo aan u keeno. Yidhi, maca ananii, wuxuu yidhi, aniga qabiilkayga qabiila waxaa ilaandheera oo yidhi, Jabaan markaan joogo waa noola shaqayn jira. Uu yidhi, weligii aabahii iyo awowgii aniga qof uma shaqaynin, laakiin wuxuu yidhi, Jabaan liajligeeda wax walba waa samayna. Cajiib! Adiga oo muslina, walaalkay Soomaaliga, ma laga yaabaa inaa isweydiisid su-aal: Ilaahay dartiisa diinteyda anigoo ku faanaya, waddankayga Soomaaliya meel saraan gaarsiina, ummadayda dulligan ay ku jirto waa ka saara, dowlad fiican oo khani siday ku heli lahayd ayaan ka shaqaynaa? Weli ma isweydiisay su-aashaas?
Wuxuu yidhi, kambanigaas waxaan ka shaqaynayay 8 sano, 10 saacadood maalin walba waxaan ka shaqaynayay kambaniga. Guriga markaan imaadana 5 saac kalaan wax aqrinayay. Maalin walba 15 saac ayaa shaqadaas ku jiray.
Wuxuu yidhi, 8 sanay igu qaadatay inaan kambanigaas u shaqeeyo, aan wax walba barto. Markaan ogaaday wax walba inaan bartay oo aan dhameeyey, ninkii Jabaan haystay, boqorkii ama imberaatoorkii, ayaa iisoo diray 5000 oo ginee dahab uu iisoo diray. 5000 wuxuu yidhi, hal doolar, hal ginee kama qaadanin, alaabaan ku gatay. Alaab markaan ku gatay, alaabtii waxay u baahan tahay haddana in la shaxniyo, markabkii la saaro. Lacag aan ku shaxniyo oo aan ku dira ma haysti. Lacagihii aan aniga aruursaday, personalkaygii oo dowladda iisoo diri jirtay, ayaan go-aansaday inaan isticmaalo oo aan ku raro alaabtaan si Jabaan ay u tagaan. Meeshiiyaan tegey, alaabtii markabkaan saaray, lacagtaydii dhammeed ayaan bixiyey. Alaabtii markaan raray kadib, anigana waa baxay, Jabaanaa imid. Madaxweynihii Jabaanaa maqlay marka waxaa sameeyey. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan la kulmo. Waxaan dhahay, yidhi, ma istaahili inaan la kulmo madaxweynaha hadda. Waxaan u baahanahay inuu isiiyo waqti ilaa aan ka sameeyo bir Jabaan leedahay, Jabaan lagu sameeyey, Jabaan lagu rakibay. Ma la kulmaayey, liani ma istaahili inaan la kulmo. Birihii aan ka soo diray Jarmalkiiaan aruursaday, dhul weynaan qaatay, meeshiiyaan ku rakibnay.
9 sano ayay nagu qaadatay inaan sameyno bir Jabaan lagu sameeyey, lagu rakibay. Markaan dhammaynay kadib aan aada u faraxnay. Waxaan go'aansanay marka imberaatoorkii inaan u tagno. Hadda marka waa la kulmi karaa imberaatoorka. 9 sano fikraddeeda iyo shaqadeeda habeen iyo maalin la shaqaynaya waxay dhashay inaan rakibnay 10 matoor, birihii Jabaan lagu sameeyey, laguna rakibay, dad Jabaaneesna ay rakibeen.
Waa qaadnay, waxaan geynay qasrigii madaxweynaha rabay inuu iqaabilo. Waxaan dhahay, hadda waa qaabili karaa madaxweynihii. Waa lii kaxeeyey, qasrigaa lii geeyey, matoorkiiyaan shiday, madaxweynihiyaa la casuumay, madaxweynihiyaa yimid. Wuxuu yidhi, muyuusiga ugu fiican oo aan noloshayda maqlay waa tane, matoor mashiin lagu sameeyey Jabaan, Jabaan lagu rakibay, codkiisa inaan maanta maqlo sharafay ii tahay, farxad aan la matela maba aqaanibo. Madaxweynihii wuxuu yidhi, bir Jabaan lagu sameeyey, Jabaanay sameeyeen, Jabaan lagu rakibay. Hadaluu yidhi marka, haakadaa malaknaa, saanaan boqorro ku noqon, adduunyada ku qabsanay. Naqalnaa quwat Oroba ilaa Yabaan, awoodda Yurub Jabaanaan keenay. Wanaqalna alyaabaan ilaa Oroba, Jabaanna hadday Yurub tegaysa ayuu dhahay.
Quwadoodii iyo sirtoodii ayaan soo qaadanay, Jabaanaan keenay. Haddaan Yurub qabsanaynay, haddaan waxaan ku samayno u diraynay, adduunka u diraynay. Haddaan wax kastoo Jabaan leedahay geynayna adduunka dhankiina, Yurubta ugu horeyso aan geynayna. Dowladdeena haddaa waxay tagtay meel sara tagtay ee sharaf yeelatay. Intaas markuu boqorkii Jabaan yidhi, wuxuu u soo jeestay Osaheer, aad iyo aadu ugu mahad celiyey. Wuxuu yidhi, arrintan taariikhda kuuma hilmaamayso. Waa runtiis, haddaan ka sheekeynoynaa, Jabaaneeskana kuuma hilmaamayeen. Waddankaaga meesha aa gaarsiisay taariikhdaa gelaysa. Osaheer boqorku wuxuu ugu jawaabay, Jabaan liajligeeda wax walba waa samayna, nafteedana waa u hura. Ma laga yaabaa, walaal, adigoo Soomaaliya oo Muslim inaad tidhaahid, waddankayga wax walba waa u samayna, shacbigaygana korow u soo qaada, siday sharaf ku yeeshtaan, qaxootinimadan iyo qaxan waa ka saara, tahriibkan waa ka saara? Ma laga yaabaa inaad tidhaahid? Ma laga yaabaa inaad samaysid? Haddaa niyeysatid, haa, waa samayn kartaa. Osaheer hadda wuxuu rabay markuu soo gaaray mashiinkii uu Jabaan keenay, xoogga Yurub markuu Jabaan keenay, muxuu samayn doonaa? Halkeena u dambayn doonto? Su-aalooyinkaas dhan jawaabtoodane waa inuu Isniinta soo socoto iyo xalaqadii u dambeysay oo barnaamijkii Osaheer, ninkii Jabaaneeska waddankiisa inuu dhulka ka qaaday cirka geeyey. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayo, dhagayso, ka faa'iidayso, walaalaha kale usii gudbi. Jasaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.